Anigu 12 sano ayaan mucaarid soo ahaa. Mucaaridnimada waan ka soo qaranshabiyey. Waxaana rajaynayaa haddii alla yidhaahdo inaan 20-ka sano ee soo socda inuu xusbigeyga Waddani uu waddanka hoggaankiisa sii hayo oo xusbi xaakin ahaado. Aniga Waddani baad igu ogtay, su-aal kale ay weydiinay, aniga Waddani baad igu ogtay iyo madaxweynahayga.
Madaxweynihii aanu kusoo tabcanay iyo madaxda ma gaadhno oo dad ka sokeeya isbaarooyin noo dhigta. Adig ma isbaarooyinkiibaa ku qabtay? Bal madaxweynihii goormaa kuugu dambeysay? Ma la kulantay? Ma aragtay mise isbaar?
Xamse, mid baan ku sheegayaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi karaamay sharaf walaa iga mid yahay.
Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii wakhtiga dheer kusoo jiray xisbiga Waddani ee mucaaradka soo ahaa, ee halganada adag soo galay, ee mudaharaadadii kasoo qayb qaatay, maalin kastoo adag soo garab taagneed xisbiga Waddani. Maadaama uu qalinkii madaxweynuhuna ku qaban waayey, ma lagugu arki doonaa berri adoo xagga kale soo taagan oo Kulmiye iyo Kaahyo iska xaadiriyo mucaarado, xukuumaddii aad soo dhistay soo shiiday?
Oo wuxuu iga dhigay inaan noqdo golaha dhexe ee xusbiga. Waa marka saddexaadee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shaani saddexaad buu siiyo. Wuxuu ii ogolaaday inaan siyaasaddii meel dheer ka sii gaadho oo waxaa iga dhigay inaan ka mid noqdo xogayaasha xusbiga, halkii talada laka goynay guddida fulinta ayuu igu dhigay.
Iminka waxaad tirisay xilal mucaaradnimo oo xisbi mucaaradana oo la yaqaanaayo. Markuu xisbiga dibadda joogo way iska fududahay in qof wax loo magacaabo. Maanta xukunkuu joogaa, madaxweynuhu isaga qalinkiisa wax waliba ku xidhan yihiin oo isagaa maanta u sarreeya.
Walaal, waan rajaynayaa.
Xilalkii ugu muhiimsanaayo dowladdana waa la magacaabo, way soo wada baxeen. Adigu weli maxaad sugaysaa? Soo midi saawira lagama quuso.
Walaal, ma
Halkan waxaa ka soo baxan sikadiisa halkan ugula kulanay siyaasi Maxamed Cali. Maxamed, soo dhawow. Bal halkan sikadiisa uga kulan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa tahay shakhsiyaadka sida weyn loo hadalhayo, adigoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ee la soo shaqeeyey xisbiga, halgan adag la soo galay, ee xisbiga guusha ku gaadhay tii madaxtooyada iyo doorashadii ururada labadaba. Bal waxaa la leeyahay qalinkii madaxweynuhuna muu qaban Maxamed, oo hadalhayn badan baa jirta. Adna beryahan warbaahintii laguma arag. Bal tol ma xaggii mucaaradkaad iminka u goratay? Talow halkeed ku dambeysay, Maxamed? Bal soo dhawow.
Walaal, aad baan ku salaamayaa adig iyo bahda Horn Cable TV, waan idin salaamayaa. Maye walaale, dee waxaan hadlaa markay dee wax daruuriya taagan yihiin, haddii ama wax munaasibo laka hadlaa markay taagan yihiin baan ka hadlaa. Marka meelna kumaan maqneen. Marka taasi may ahayd. Ta kale aad leedahay.
Qalinkii baa qaban waayey, qalinkii madaxweynehu weli muu qaban baa laleeyahay Maxamed ilaa haddee. Bal halkay wax si ka yihiin?
Walaal, qalinka madaxweynaha wax kasta oo qadarka Ilaahay, Ilaahayna wax kastana samadaa laka qoraa. Taana markuu Ilaahay ii qoro ayuunba madaxweynuhuna saxeexayaa. Marka taasi wax dhibaataa maaha, wax waa qoraalka. Marka wixii Ilaahay qornuma waa la dhacaa, wax dee aan Ilaahay qorina ma dhaco. Marka anu qowlka Ilaahay baan aaminsanahayo. Insha Allah markuu Ilaahay qoro, madaxweyne waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahan jecel oo tacab badan ii galay. Marka insha Allah waqtigii Ilaahay ilaado, saacadda Ilaahay ayay ma dhacaysaa.
Waaye Maxamed, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii wakhtiga dheer kusoo jiray xisbiga Waddani ee mucaaradka soo ahaa, ee halganada adag soo galay, ee mudaharaadadii kasoo qayb qaatay, maalin kastoo adag soo garab taagneed xisbiga Waddani. Maadaama uu qalinkii madaxweynuhuna ku qaban waayey, ma lagugu arki doonaa berri adoo xagga kale soo taagan oo Kulmiye iyo Kaahyo iska xaadiriyo mucaarado, xukuumaddii aad soo dhistay soo shiidaya?
Su-aashayna weydiisay aad baan uga xumahayba, waayo anigu 12 sano ayaan mucaarid soo ahaa. Mucaaridnimada waan ka soo qaranshabiyey. Waxaana rajaynayaa haddii alla yidhaahdo inaan 20-ka sano ee soo socda inuu xusbigeyga Waddani uu waddanka hoggaankiisa sii hayo oo xusbi xaakin ahaado. Halkaasaan ka fikirayaa. Adna qolo mucaarad iyo waxaas ay sheegaysaa. Anuu nin madda adag baan ahay, nin la mari karana ma yihi. Anigu xusbigeygan weligii ahaanaya intaan noolahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxa iga mudan yahay karaamo iyo sharaf intaan noolahayna.
Dee xisbiga Waddani waxaa la doortay, xukunka loo doortay muddo 5 sano ah, adna 20 sanaad sheegaysa. 5 sano dabadeedna waxa dhici doona alla ogo in xisbi kala iman doono, in madaxweyne kala iman doono, alla oge.
Taana tartan baan ku gelinaya.
Aduu bal imika wixii aad usoo tabacday ee aad halganka adag usoo gashay ma haysaa mise ma haysid?
Ha, wixii aan soo tabcay waan hayaa.
Oo maxaad haysaa?
Madaxweynahaygii baan haystaa, maasha Allah, oo wadankii hogaaminaya, si wanaagsan ka hogaaminaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina anigu markii horena garabkiisaan ahaa, iminkana garabkiisaan ahay.
Madaxweynaha 20 sano, 12 sano aan tacabka badan soo gelinayey, sharaf iyo kalaamo igmadii. Xamse, mid baan ku sheegayaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi karaamo iyo sharaf walaa iga mud yihi. Number one, wuxuu iga dhigay inaan ka mid noqdo 12 sano ka hor, isaga awooddaa ii siiyey inaan ka mid noqdo xusbiga, xubinnimadii xusbiga iga dhigay. Waa marka labaade, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi chance labaad buu siiyey oo wuxuu iga dhigay inaan noqdo golaha dhexe ee xusbiga. Waa marka saddexaade, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi chance saddexaad buu siiyo, wuxuu ii ogolaaday inaan siyaasaddii meel dheer ka sii gaadho, oo waxaa iga dhigay inaan ka mid noqdo xogayaasha xusbiga, halkii talada laka goynay guddida fulinta ayuu igu dhigay. Waa marka afraade, waan heshiinaya haddii la yidhahdo madaxweynaha Somaliland inuu qalankiisii qaban doono. Marka madaxweynuhu abaal weyn baanu hayaa, heerka iyo halkaan taaganay siyaasaddaba isaga soo gaadhsiiyey. Marka insha Allah Ilaahay xilkana ha ku asturo. Waana
Iminka waxaa tirisay xilal mucaaradnimo oo xisbi mucaaradana oo la yaqaanaayo, markuu xisbiga dibadda joogo way iska fududahay in qof wax loo magacaabo. Maanta xukunkuu joogaa madaxweynuhu, isaga qalinkiisa wax waliba ku xidhan yihiin oo isagaa maanta u sarreeya.
Walaal, waan rajaynayaa.
Xilalkii ugu muhiimsanaayo dowladdana waa la magacaabo, way soo wada baxeen. Adigu weli maxaad sugaysaa? Soo midi saawira lagama quuso soo.
Walaal, may Cabdiraxmaan, waan ku sheegay, wax walba waa qadarka Ilaahay. Goortu Alla yidhahdo madaxweynuhuna magacaabaya. Waa madaxweynaha kalsooni badan ku qabo, waa madaxweynaha diblomaasiya, waa madaxweynaha aad u cajiiba. Marka walaa madaxweynaha qiimo badan buu igu leeyahay, xusbigeyguna qiimo badan buu igu leeyahay Waddani. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xusbiga. Marka walaal, aniga Waddani baad igu ogtay, su-aal kale ay weydiinay, aniga Waddani baad igu ogtay iyo madaxweynahayga. Intaan noolahayna iyagaan ahaanaya, Waddani baan ahaanaya.
Haddaan hal su-aalo ugu dambeysa ku weydiiyo, siyaasiyiintu markay xilal waayaan ay mucaarad noqdaan ee ay ka cararaan, waxay idhaahdaan madaxweynihii aanu kusoo tabcanay iyo madaxda ma gaadhno oo dad ka sokeeya isbaarooyin noo dhigta. Adig ma isbaarooyinkiibaa ku qabtay? Bal madaxweynihii goormaa kuugu dambeysay? Ma la kulantay? Ma aragtay? Mise isbaaradu weli dhaaflaada?
May walaal, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii. Walaal, markaan doonayana waan u tagaa, waan soo salaamaa, waan soo boqdaa. Marka isbaarada waxaa iyo waxaad iga qoqodaysa ma garanaya, maan arkin walaal.
Goormaa kuugu dambeysay?
Maalin dhow bay igu dambeysay. Salaasadeedi baa igu dambeysayba. Waan u tagay, waan soo salaamay, maasha Allah, waa madaxweyne.
Maxaad kala hadashay?
Waan soo boqonay walaal, wax kale kama hadlin, waan soo boqonay, waan soo salaamay walaal, aad baan ku salaamay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.